Sida Cali ka dhashana wax waaye lama jeclo. Marka runta laga hadlo, wax waaye magacaas dad badanaa ku naxsan. Marka inta yar yarkaa oo dhan oo lagu naxsan Sida Cali, annaga waa hal shaqsi, hal shaqsina xanqaraaraca sidiisaba hal lug haddii laga gooyo uma hintiimana u seexdo. Sida Cali ka badanaa maalin walba ka qaalisanaa naga dhimato oo ka sharaf badan oo ka sumcad badnaayo, ilaa halgamaagii ilaa adduunyo salkeed wax noo soo qabto oo magac laho Soomaali maanta magaca ay ku faanta leh.
21 sano adoo kotorbaana duurka jiraan duurka kaa soo bixiyey, dowladna ii tilmaami maysid. War ahabigama kaa reebtaniyahu tuutalee booshaa soo istaaga. War booshkee tuutay maraysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa. Weliba lacagaan bixiya, lacagan oo jidka socdaa daad maarata isiisa waa qaadaha. Sifa aad ku bixisa sheeg lacagta lacagaan siinay.
Yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashannay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno.
Waa maxay kaamira hor fadhinaa mugti dadaana daawanayo caas ka dhig meel caadi ah fadhiya mar dambe waa dhowa.
Waa dhowahay.
Karaan.
Warkayga waa la hayaa macnaa. Aniga iska kulma ugu dishay.
Hey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan walaa ka hamiliya bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saaro, like inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, arrintii Sayid Cali ilaa hadda waa socotaa, marba guruub baa soo baxaya. Gabadhani xaggay ka martay liintii? Laakiin hadalladeedu ma ahaayeen wax liin lagu siin karo. Isweydiin bay mudan tahay. Laakiin xaaladii Sayid Cali ilaa iyo hadda cirkay isku sii shareeraysaa, marba marka ka dambaysa kor bay usii socotaa, marba marka ka dambaysa kor bay usii socotaa. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhaanaan ku bilaabaynaa iyo
Cidda Sida Cali ka dhashana wax waaye lama jeclo. Marka runta laga hadlo, wax waaye magacaas dad badanaa ku naxsan. Marka inta yar yarkaa oo dhan oo lagu naxsan Sida Cali, annaga waa hal shaqsi, hal shaqsina xanqaraaraca sidiisaba hal lug haddii laga gooyo uma hintiimana u seexdo. Sida Cali ka badanaa maalin walba ka qaalisanaa naga dhimato oo ka sharaf badan oo ka sumcad badnaayo, ilaa halgamaagii ilaa adduunyo salkeed wax noo soo qabto oo magac laho Soomaali maanta magaca ay ku faanta leh. Sida Cali waa hal shaqsi, shaqsina waxa waaye Sooma baalkii ii sheegeen annaga uma hintineyno waxna. Maxay ahayto dhibaala hadda maanta oo Sida Cali ama uu noo geysa baalkan oo aan kala kulmeyno dhimashadiisa ma jirto, dhib ma lahan. Laakiin waxay u noqon doontaa jid noo furan mahay. Sideeda banaanba qadarka dhaco in lagu samraa fiican, maadaama maxkamaddii ay go'aan gaartay, arrinkiina arrin diiniya uu yahay. Hadda wixii diinta Islaamka ay qabto wala annaga aanaan diidi karin, laakiin waa ka xumahay, kuma faraxsani go'aankaas. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa qof walba dhimanayaa, timekii loogu talagalay uu baxaa Sida Cali. Sida Cali waa ka xumahay wixii soo gaaray. Waxa waaye kiiskaana kiis wax badan iska dawareega waaye. Maantana waan ku faraxsanahay inuu soo gabagaboobo, wuxuu doonaba ha noqdo. Inkastoo ani aan jeclaay in Sida Cali aan la xukumin, laakiin way noqon weyse.
Ma la dhihi karaa Sayid Cali wax caddeyn looma hayo? Because siduu asigaba qirtaba wuxuu sheegay in aan caddeyn loo hayn. Inuu ka badbaado toogashada soo dhici kartaa, ma la is oran karaa?
Abay, horta Sida Cali wax caddeyn ilaa hadda laguma hayo. Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, horta Sida Cali wax caddeyn oo haddeertaan meesha Sida Cali uu dilku ku geystay cid caddeyn karta iyo kaamira soo duubtay midna lama haayo. Laakiin wixii mataqaanaa waxay iska noqdeen waa qadar, waa qof una adiga maanta haddaa inta qashin adoo gubanayo dab halkaas ku shidato, qof ordaayo uu ku dhaco ku gubtoo kaleetay lamid tahay. Sidii wixii ogna Ilaahay baa ogaa intuu asiga afkiis sheegay. Luul ma noolo, way dhimatay, way naga hooseysaa. Ayadana aadaa uga xumaa gabadhaas walaashay ee Allah u naxariisto. Kollay xaqu Ilaahay baa naga og, annaga ma ogin. Laakiin waxaan jeclaa lahay, maadaama dadku Soomaali yihiin, gabadhii hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dee maalin walbaa la dhintaa, dhimashadu dhimasho kama fiicno. Maalin kastaa xaqdarro la isku dilaa. Waxaa fiicnaa lahayd, ani ila qurux badnaa lahayd, haddii dembigan oo wiilku kusoo caddaadana, hadda caddeyn umaba jeedaba, in si Soomaalinimo oo xeerka Soomaalida waafaqsan lagu xukmiyana waa jeclaa lahaa. Laakiin inkastoo sharciga Islaamka uu ka weyn yahay.
Okay, dhibaatooyin badanaa dhaceen oo dhalinyarada u geystay kiiska Sayid Cali socda, balse Soomaaliya iyo caalamka kiiska ugu weynaayo ay qabsadeen noqday kiiska Sayid Cali. Maxaa arrintaas keena isleedahay?
Waxaan isleeyahay social mediana wuu baabuuniyey. Cidda Sida Cali ka dhashana wax waaye lama jeclo. Marka runta laga hadlo, wax waaye magacaas dad badanaa ku naxsan. Marka inta yar yarkaa oo dhan oo lagu naxsan Sida Cali, annaga waa hal shaqsi, hal shaqsina xanqaraaraca sidiisaba hal lug haddii laga gooyo uma hintiimana u seexdo. Sida Cali ka badanaa maalin walba ka qaalisanaa naga dhimato.
Oo ka sharaf badan oo ka sumcad badnaayo, ilaa halgamaagii ilaa adduunyo salkeed wax noo soo qabto oo magac laho Soomaali maanta magaca ay ku faanta leh. Sid Cali waa hal shaqsi, shaqsina waxa waaye Sooma baalkii ii sheegeen annaga uma hintineyno waxna maxay ahayto dhibaala hadda maanta oo Sid Cali ama uu noo geysa baalkan oo aan kala kulmeyno dhimashadiisa ma jirto, dhib ma lahan, laakiin
Gabadhan waa maqlaysaan, way hadashay, laakiin hadalkeeda dadkan ma ku jiraa?
Yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, nin xil qaaday eed qaad. Gamba mayno, ka gamba mayno mas'uuliyadahana saaran, eedaan diyaar u nahay.
Waa yahay, haddii marka taliye Mahdi, waa taliyaha Booliska gobolka Banaadir, uu hadalladaa leeyahay, waxaan idin tusayaa oday yaroo dhaqdhaqlahaa horta isagana odaygan ila daawada wax yar.
Baan duur ku jiraan duurka kaa soo bixiyey, dowladna ii tilmaami maysid. War ahbigama kaa reebtaniyahu tuutale booshaa soo istaaga. War booshkee tuutay maraysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa. Weliba lacagaan bixiya, lacagan oo jidka socdaa daad maarata isiisa waa qaadaha sifa aad ku bixisa sheeg lacagta lacagaan siinay heblaaya.
Ninkan isaga ah wuxuu u dhaaranayaa, u hanjabayaa oo leeyahay maqas baan kugu dilayaa, waa taliya Shuute iyo raggiis garsoorka weeye. Laakiin maanta xaggee joogaa? Ahay, Ceel Macaan buu ka dhanaansanayaa. Ceel Macaan, Ceel Macaan buu ka dhanaansanayaa. Liintuu cabaya ma maqli jirtay? Ceel Macaan buu siday tahay uga dhanaansanaya. Hahay, maadaama marka taliyaha hadalkiisa aan maqlaynay, ilaa saraakiishii tuutahoodii ay siteen oo ku hanjabayeen laftigoodii macal koofiyaddii, anu waa la yaabay. Boolisku caadi maa dharkii keen bay leeyihiin gashanayd miya? Waa garan waayey, sababtoo ah muuqaalkan muuqaal hore u ahaa, haddana xariifkii waa kan goobtii buu taagan yahay, waa lagu sawiray sawirkiisu, laakiin lagagama qaadin kii ahaa muxuu ahaa niiclihii lagagama qaadine, waxa lagaga qaaday sawir caadiya. Waayahay, qolyaha waa aragnay, bal qolyahan ila daawada marka. Gabdhuhu marka la taabto xaax miyay dhahaan? Gabdhahan iyo wiilashaani dhaqanka ay gudbinayaan waxa uu la mid yahay amaba ka sii xag jiraa dhaqanka gabdhaha xiran. Wiilashan iyo gabdhahan.
Dadaan daawanayo caaska dhig meel caadi ah fadhi.
Macnaha gabadhaas hadda gabdho badan weeye, laakiin gabadhan hadda meel caadiya iska dhig, dad baa kamara hor fadhina, dad baa ina daawanay bay leedahay. Laakiin meel kale oo luuqa hadday tahay okay bay ahaan lahayd. Bimacnaa iyadaa waxay isku qiraysaa inay shuubannimo bay iyada isku qiraysa, macnaha wax u eg amaba ah, macnaha haddii ay luuq ma garanaysaa. Hadalkeeda u fiirso, ma aha inaa caayayo, hadalkeeda u fiirso, hadalkeeda.
Kaamira hor fadhinaa mugti.
Haye.
Dadaan daawanayo caaska dhig meel caadi ah fadhi. Waa dhowe.
Macnaha meel caadiyaan fadhinaa. Hadallada waxay ka dhigayaan barnaamijkan waa markii saddexaad afraadaan sheego. Barnaamijkan waa barnaamij gaalo ka yimi, naaga gaala ah oo gaala ah oo dhilanimadu ay meheradooda tahay oo caadi ay u tahay baa nin dhinaca ka soo fadhiisanayaa, waa taataabanaya, ama nin darbijiif ha ahaado, noocu doona ha ahaado, branki ay gaaladu samayso, dadaan sinada xaaraan u aqoon ee u yaqaan labadii iska helaa hadday dhac ka dhac siistaan waa okay, dad isu yaqaan nooca dhaqan ay leeyihiin weeye. Hadda laakiin waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ku soo batay. Hadda wiilkaani waa kan markana day.
Fiican.
Maasha Allah.
Maaragtay.
Maxaa xagga kusoo fadhiisay mataqaan? Inaan hees kuu qaado.
Maaragtay.
Heesee dooran lahaa kuu qaada. Horta fanaaniinta harta.
Yaa way taabanayaan. Maxaa gacanta dhir badana.
Maaragtaa, tanna waa aragtaan, tanna fiiri.
Maxaa kuu gelinaa?
Aba waa rabaa walahi bilaa tala toos ay istiminaysa gaarku.
Isaji.
Ma aha intaan keliya, waxay marayaan ugu yaraan boqolaal fiidiyow, ama gruubkan ha ahaadeen ama gruubo kale ha ahaadeen, aad bay u badan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, boqolaal bay hadda maraysaa. Arrintaani ma u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay ka hadlaan? Arrintan ma u baahan tahay in la keeno iyagoo bilaa filtara oo niicle lagaga qaaday? Muxuu ahaa niyokii magac buu lahaaye, mobaylka balaayada ah, Tigno, Tigno, iyadoo sawir lagaga qaaday in la keeno. Kuwani ma u baahan yihiin? Filter bay meesha la soo fariisteen iyo layr ah. Ma u baahan yihiin? Haa, in laga qabto ummadda bay u baahan yihiin. Waxay gudbinayaan dhaqan xumo. Gabdho yaryar oo carruur ah baa waxaa laga dhaadhicinayaa markii jirkooda nin taabto inay xaax gabdhuhu yidhaahdaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna noocaa uma dhaqmaan, mana yaqaanaan. Waa dhaqan laga arkay gaalo. Xataa kuwa gaalada ah oo social media barankiga ku sameeya xaax ma yidhaahdaan iyo wax u egtoonna. Laakiin gabdhahani fariinta ay gudbinayaan waa fariin faasiqnimo ah, waa fusuqo weeye, waa wax ilaah ka dheeraansho ah, waa wax loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay gacan bira ku qabato. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi nin xaggee macalinka ku yahay? Macalin dugsi miyuu ahaan jiray mise macalin iskuul mise xariif jeebsiiba? Reer Xamarku waa itixaane. Macalin weeye kan hadday ku dhahaan iska ilaaliya, xariif weeye iyo khatar weeye. Macalin Mahdi isaga laftigiisu macalin muxuu kula baxay? Macalinkaas waa waxa isweydiiyey weeye. Laakiin kolba uun Macalin Mahdi mise waa tababara ciidan? Ha, tababare ciidan hadduu noqdo oo tababare uu in badan ahaa, Macalin Mahdi waa la oran karaa. Si kasta ha ahaato, Mahdi waxaa looga baahan yahay taliyaha sharafta leh, qiimaha badan oo dhaqan xumadii iyo qabyaaladii iyo lala diriray, hadda la diriraya. Heer wuxuu marayaa, muuqaal yar baa idin tusinayaa, heer waxay marayaan in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay heerkan gaaraan.
Caasimada Soomaaliya waxaa iska leh kuwii isku haystay ninkii soo xiray. Ninkii soo xiray. Sawirrooti gubtay.
Sawirro rooti gubtay waa ka soo qaaday. Macalin Mahdi caadi maaha. Waa kaana, waa kaana. Magaalada yaa leh? Magaalada su-aashaasaa la weydiiyey. War magaalada yaa leh baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi magaalada waxa iska leh dadkii isku haystay ka soo xirxiray oo sawirro gubtay oo rooti gubtay u eg ka soo qaaday. Cajaa'ib. Marka maadaama ay saas tahay, war waxanina waa ka daran yihiin, waa fasahaad gaari doona wiilka wiil. Kuwa qabyaaladdu samaynayay waxaa laga yaabaa in xoogaa yar kadib haddii la afjaro ay iska dhammaanayso, laakiin tani waa muuqaal duuban. Xaax gabdhuhu inay yidhaahdaan wiilka wiil bay gaari doontaa. Macalin Mahdi, wiilkaa dhashid kuu dhalo, kuu sii dhalo, gabadhuu dhalo, gabadhay sii dhashuu gaari doonaa. Waa wax fog. Carruurtaanna ha la qabto, sharciga ha la hor keeno, iyaga oo sawiran oo bahdilan oo hoosaa ugu sii jeeda oo ay ka muuqato dhibaatada ay sameeyeen ha la arko. Ummadda Soomaaliyeedna waa idinku farxaysaa. Hadda maanta, shalay markii Muqdisho layfafka la isugu soo geli jiray, Ifraax Maafiya meeda gabadhii libaaxadda ahayd, haddaysan dembi ku jirin, laakiin waa horay ahayd. Gabadhii halkaa libaaxadda ahayd oo gabdhaha saa u weeri jirtay iyo markay barnaamijyadaas samayn jireen, cidi ma dooni jirin, mana soo qaban jirin. Waxaa la dhihi jiray Muqdisho dowlad ma leh, wax dowladla ma jirto. Laakiin tan sawir rooti gubtay u eg taariikh buu reebay. Gabar kasta waxay ku fekeraysaa yaan filter la'aan sawir lagaa qaadin, isbaaro labadii dagaal rabaa, hoos hoos, halkaa inoogu imow, halkaa bartaa igu imow bay sheekadu tagtay. Saasay hadda maraysa. Waxaa imaan doonta in nabad lagu kala joogo oo xataa laba gabdhood oo isdila la waayo iyo laba nin oo laba wiil oo isdila in la waayo, kuwa faan iyo qabyaalad iyo dhaqdhaq la soo aada xagga dhig. Taa waxaa ka daran tan foolxumadan dadku ma arkaan.
Dadku ma arkaan. Dhowr commenti ku dhiiglayaala oo muuqaalka arkay, laakiin ilaa hadda ma arag youtuber soo bandhigaya ama facebooker soo bandhigaya oo dhahaya hala. Almuhim, Macalin Mahdi waxaa la rabaa inuu gabdhahaas iyo wiilasha dhaqanka xumada ku wada magaalada sumcaddeedii dilaya, dadku ay leeyihiin reer Xamar, laa ilaa waxaa samaynaya naagahoodu saasay sameeyaan, filinkaa xun iyo dhaqankaa xun bay ka gudbinayaan dadka, suurad xumayn baa la yidhaahdaa. Macalin Mahdi, bartaa ka hay, shaqo wacan sharaf leh baad haysaa. Reer Muqdisho suurad xumo iyo ma garanaysaaayey fisqi iyo balaayay carruurtaasi u horseedayaan ka qabo. Waxaa la rabaa qabyaalad wax ka hadla waa lala'yahay, wax bannaan la soo istaaga waa lala'yahay. Tanna waxaa la rabaa wax xunba in la waayo, wax xunba wax sheega in la waayo. Aakhirka tay tahay tegaysaa. Ma calaa kuwii heesaha qaawan soo duubi jiray bay sheekadu gadaal gadaal u gelaysaa. Ha lagu bilaabo, sharaf iyo hanaan iyo haybad iyo qurux bay ahaanaysaa. Macalin Mahdina waxaan leeyahay waa kuugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan hayside, bartaa ka sii hay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo words.